Shacabka waxaan u sheegaya arrimaha noocaas oo kalea marka ay arkaan waa inay ka istaagaan halkoogii hore ee ay ka joogeen. Madaxweynaha waxaan u sheegaya oo aan halkan baaq ugu diraya inuu digreeto ka soo saaro, inuu go'aankiisii hore u raaco sida rasmiga ah ee ummadda iyo dalkuba ay ku dhisnaanayaan. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha, haddii kalluunka ay baddu diiddo kuma noolaan kara beriga. In buuggii dib loo soo celiyo oo dib buuggaasi loo qaadaa dhigo arrimihiisa oo horeba go'aan ay uga gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Imaanshaha wasiiradu ay imaadeen magaalada Boorama galabta ay ku soo aadan yihiin ee ay la kulmayaan salaadiinta dhaqanka, arrintaasi waxa ay tahay mid ay rabaan in buuggii dib loo soo celiyo oo dib buuggaasi loo qaadaa dhigo arrimihiisa oo horeba go'aan ay uga gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay xukuumadda Ciro au madaxda ka yahay oo ah midii aanu si mugle aanu ugu doorannay ee aanu u soo saarnay hannaanka dowladnimo casriga isbeddelka, oo ahayd in ay mar walba ka hadlaan sadaaqadda ama waxaa la yidhaahdo trustfulnesska. Waxaa la rabaa in ay ku adkaysato xukuumadda, waxaa laga rabaa inay ku adkaysato go'aankeedii hore oo aanay la iman go'aan dambe oo buugga arrimihiisa sida sharcigu yahay weeye. If you concentrate what you don't have, you forget what you do have. Taa macnaheeda waa la iska wada garanaya. Haddii aad wax yar oo naqan ku meeraysato oo fikirkaagu uu mar walba au saaran yahay meel yaroo gaaban oo ah waxaanad hayn karin, helina karin, waxaad iloobaysaa waxaad hayso oo maanta taagan oo ah dowladnimo oo ah midda adiga aanu kugu doorannay. Shacabka waxaan u sheegaya arrimaha noocaas oo kale ah marka ay arkaan waa inay ka istaagaan halkoogii hore ee ay ka joogeen. Waxaynu ognahay haddii wasiire la soo diray oo arrimahaasi ay dhaceen, waxay noqonaysaa in xukuumaddu ay dabafashil uu ku imanayo aada weyn. Taasina waxay keeni kartaa inhiyaar diblomaasiya oo dalka gudihiisa ka dhaca. Xukuumadda waxaan u sheegaya, madaxweynaha waxaan u sheegaya oo aan halkan baaq ugu diraya inuu digreeto ka soo saaro, inuu go'aankiisii hore u raaco sida rasmiga ah ee ummadda iyo dalkuba ay ku dhisnaanayaan. Dalka dadkiisu soo jeedinuu dumaa, dadkiisuna way dulloobaan. Waynu garanaynaa barigii maanta halkuu tegey. Galbeed iyo guban waxaa loo baahan yahay in arrinteeda ay xukuumaddu ka qaadato go'aankeedii hore ee rasmiga ahaa oo ay dhegaysato shacabkeeda, dhaliisha shacabkeedana ay dhegaysato. Annagu taasaanu u aqoonsannahay xukuumad, annagu taasaanu rabnaa inay xukuumaddii isbeddelka ay tahay, annagu taasaanu rabnaa inuu dalku kor u baxo. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigii qiyamka Jamhuuriyadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa, ee go'aanku uu go'aan u noqon lahaa, ee ay taladu talo u noqon lahayd, ee uu dalku dal u noqon lahaa. Innagoo maanta sugayna ictiraaf, maaha inaynu inagu badda dhaafno. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha, haddii kalluunka ay baddu diiddo kuma noolaan kara beriga. Waa arrin adag. Wabilaahi towfiiq.